Lacag baa taalataa. Taa waa mid. Waa midda kale. Midna waxay tahay markii hadda waxaa la ogaaday baraha bulshada, baraha ugu afdheer adduunkaba inay TikTok tahay, dowladaha xataa laga qulbi karo, laga ridi karo. Hadda dowladdan SNM targixisada ee Somaliland doorashadeeda xataa aad bay uga qayb qaadatay TikTok. Waa aragtay hablihii campaign gareynayay iyo wax walba iyo dowlad walbaba. TikTok horta waa aalad aad u weyn moogta, run baa wacane marka runta laga hadlo. Waxyaalaha badana laga olooso meelo fog fog bay gaaraan. Markii taa laga yimaado, waxaa jirta hadda arrimaha socda. Dadkan Hartigu sabanka horta degan yihiin wadad waxa weeye fara badan, dhul fara badana degan, gobollo fara badana degan, awood fara badana leh. Marka qasab waxay noqonaysaa in la dhex galo. Hadday isku duuban yihiin lama wada hajuumi karo. Horta taas qaata, waa mid. Markii laga hadlo gobollada waqooyi, dowladdan hadda timaaday, ninkan hadda Ciro uu fadhiyo, it's not easy, nin sahlan maaha. Marka anoo caadi u eegay hadda toos buuba galay sheekadiiba inuu hadda rabo inuu qaabkii tusaalahanka SSC Khaatumo oo maamul ahayd intuu ilduufo inuu dhaho odayaal kuumadaaba intaan adeegsado oo beelihii isdiray, ma garanaysaa, ha u kala dab qaadeen nabad iyo wax noocaas. Waa fiican tahay si marka loo eego. Haddana markii waxaa moodaa inuu kumeel gaar ka dhiganaya sheekadan ay sheekada ka hayn xasiyan, sababta hadda odayaasha ergada ah. Anu maanta waxaa ku doodayay Garaad Kulmiye oo kale, muxuu u tegi waayey intuu Laascaana fadhiyey? Muxuu Bareer u tegi waayey oo Maxamed Cali Shire ula kulmi waayey, suldaankii guud ee Harti ee Warsangeli muxuu ugu tegi waayey? Sababta ayaga laftigu xataa dhib baaba Ceerigaaba ka haysata oo dadku waa isku wada dan wey, ma garata, xataa inay Majeerteenka xataa u tagay
Anaa kuu sheegaya haddaba qola dhegeysanay maalin dhaweyd sukada kaa jeera taas maalin dhaweyd waa xusu wallahi khalaqsi maalin dhaweyd ka hadli lahaa nina ka dhegeysanay doora waa kusinaya may waa kusinaya halka kelmad.
Ha may may israacsadaa siray.
Hay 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 hay.
Waxaa jirta horta, waxaa jirta garaadku inkastoo iska daacad yahay, qofku markuu isin yahay markasta nabadu xeeriyaa, run baa wacataa, eed kuma laha. Laakiin markii si loo eego waxaa moodaa in ay tahay qowda maqashi waxna ha u qaban. Nimankaana way is abaabulayaan, waxna way diideen, mana ka tanaasulin, run baa wacay. Nimankaana kamaysa tanaasulin xadkoodii. Durbaba hadda ciidamada xataa mushaarka u kordhiyeen, waa arkaysaa intay ku kordhiyeen. Durbaba ciidamada xataa waxbay ka bedeleen, waa arkaysaa. Raggii baa ku jiro wararkooda aan haynin. Maxamed Cali Shire, ninkii la jiray, ii sheegay Maxamed Xaashi oo codkiisa lasoo qurxiyo lahaa, waxaan dilnay iyo waxaan baabi'inay iyo inaan kala qaybino unbaa ku wadna xataa gobolka Sool dhibaatadan ka hayn jiray markii SNMta fadhiday. Waa arkaysaa raggaas baa hoos ka tashkiilinaya. Waxaa ka tashkiilinaya ninka lahaa xataa laftigeeda inay jirto oo kale oo lahaa dagaalku hadduu kow yahay, qoladii laga adkaada abeed taagta dagaalka ciidamo kala adkaan, weli wixii waa taagan tahay, maysa dhammaan filinkii. Meesha horta mujaamilo fara badan baa la isku wanjalayaa. Puntland waa back up wey, run baa wacane. Waa la ogyahay Hartigu meesha uu ka dhiman waayo horta inay Puntland tahay. Macalaa Soomaaliya xataa laftigeeda Daaro Ismaaciil markii la eego waa awood muuqato oo halkaa fadhida, ayadana waa la mashquuliyey. Marka markii halkaa aan eegno xaaladda socota iyo waxa socda, dadkii laftigoodii, tusaalahanka maalin dhaweed hadda islaan cadduun fadhida Mudugta shalkeeda oo dadkii Sool ka qayb qaatay ahayd ee sabaayada dubayay ee ahayd hore u socda iyo dadkeeda xataa taageeraysa ee aaminsanayd, run baa wacane. Dadka Majeerteenku waa aaminsan yihiin SSC Khaatumo inay maamul noqoto oo istaagto oo isku filnaato oo dadkaas la challenge garayso waqooyiga ee horarka ku ah dhulkooda doonaya inay, ma garanaysaa, ayagana ay ka nabad galaan. Intay noo soo fariisan lahayn gudqabowba ay dhahaan garow waan arkaynaa inay nimankaas halkaa fariistaan. Haddii kale in qolna halkaa fadhido, qolna halkaa fadhido, ay kuwaana soo dhawaadaan, wax ku dhex jiro faa'iida naguma jirto. Marka run laga hadlo, waxay ku qurux badan tahay Harti waqooyi inay hal mid ahaadaan, laba maamul wadan ahaano, awood ay ahaadaan, awooddooduna ay ku challenge gareeyaan dadkaas ay la mid yihiin oo awoodda halkaa fadhidaa 30 sano jirta ee SNM argixisada ah. Marka tii baa laga hortegayaa. Mar kasta inaad kala qaybsan tahay dan baa ugu jirta dadkan. Waa parasite. Parasiteku jirka uu ku nool yahay mogti markii runta laga hadlo. Marka waxaa kuu soo haray dadkan kale. Dadkan kale anuu u qaadan maayo, serious u qaadan maayo. Dadkan meel dhow wax ka arkayaan, waa iska maangaab, ma laga yaabaa mayaguna saameyn baa laga yaabaa. Dumar badan baa ku jiro, xataa iska dumarku badanaa wax loo qabto iska caatifada yara ku badan. Laakiin meeshaan shax badan baa jirta oo la falkinayo. Dad badan baa soo qaata calamada, dad badan baa soo qaata luqadii, lahjadiina waa isla wada bartay, dadkiina waa la wada bartay, qabaa'ilada wax walba la sheeganaya ummadii. Marka laakiin waxay iskugu soo biyo dhuman, iskugu soo dhuranaysaa. Waxaa soo socota after nimanka markii laga adkaado aldiyuusta ee buraha ku jirta, runbaa wacane. Next operation waxa weeye waa Ceergaawo. Horay arrintan sultaankii waa tuu yidhi shidda baa iskugu noqonanaa after 2 months. Wixii ka dambeeya 2 months kabacdina waxay noqonaysaa in Ceergaabo la qabto, waana wax xaqa. Puntland nimankan ka joogsan maayaan, markasta ayay soo gelayaan Arsenal ilaa Ceergaabo gacanta lagu dhigo. Marka Koley wax badan baa soo socday laftu, xataa qofku fulay dareenkiisa waa ogyahay moogta. Fulay waxaa la yihi xantiisa ma moogna, ma garat? Laftigooda og yihiin in ay waxaan kusoo socoto mushkiladan ay ma garanaysaa. Marka si kasta ay ku maareyn karaan waa ku maareynayaan, ma garat? Wax kale ay samayn karaan waa samaynayaan tashuusha. Marka taasaan u aaminsanahay, aakhirka taasay tegaysa insha Allahu tacaala.
Okay, intaan ii sheegay waxay ahayd maalin dhaweyd waa kuu sheegay nidaamiya. Waxaa dhegeystay maalin dhaweyd meel qola ka dhegeysanay, ninka wuxuu dhahay maxaa loo doortay ninka garaadka oo maxaa loo bixiya ogaadeenka inaa siisiin inuu nabadda noo doono. Ninkaas afku wuxuu ku dhahay ninka usoo dhisay maamulkoodii markii hore weeyaan, that's why baa u choice garaynay ninkii maamulkooda u sameeyey inuu asaga naftarkiisa maamulkooda maanta kala furfuro. Asaga maanta shan lagu soo dhisay gurigii laga soo dhisay, waa inuu asna gurigii naftarkiisii uu maamulkan haddana kala diro mar labaad baa la rabay, ma fahamtay? Saas way blaankooda ku soco nidaamiya, saasoo ninka afku wuxuu ka bacdaystay.
Ma inay xaggaas ninkaas ay isticmaalayaan way duubantahay oo kusoo diraya. Shir Hargeysa ka dhacay, ina Cali Jawhar waa asaga dhahaya meeshaan waa in la raadiyaa nimanka kuumadee, cid kale oo hawsha geli kartaa ma jirto. Way duuban tahayba.
Ha, laakiin asaga wuxuu ka waday, fiiri, wuxuu ka waday, waa ogtahay inuu soo diray taltul, ma usoo diray taltul, wuxuu usoo diray ninkaani.
Ka hadlay, fiir, wadahadallada waxaa loo doorta, fiir, marka la gelay wadahadallada diblomaatiga, marka la gelayahay meesha wiil ka taa la aadayaa, moogta, ama cidda aad maqli ka dhegeysan kartaa la aadaya. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Meeshaan maamula isku jiiray, moogta, awooda isku jiiray, awooda isku jiiray, moogta, hirar baa is jiiray. Nastar ma jiro. 1994 meelahaas u dambeysay taangi soconayo, taangi kala fooda siiya yani taangiyo meel ay isugu timaado ilaa nastar 20 taangi intay isugu timaado, dagaal isugu timaado, BM iyo da 30 iyo everything. Diyaarad waxaan ahayn gobolka soo waa loo isticmaala, moogta. Hubka la isticmaalo waxaan diyaarad ahayn waa la isticmaala, wixii kaloo dhulka loo isticmaali jiro dhan waa la isticmaalay. Ma taangi baa, ma da 30 baa, ma 105 baa, nooc walbaa la isticmaala. Hubka iska badaa kuwa aan telegraafka iyo yararka suuda iyo waxaan kale iska daa kuwaas. Marka meesha waxaasi ka dhaceen maamul baa ka dhisnaa halkaana maamul kala hadda dagaalka socda maamul lagu dul dhisa. Maamuladaasi marka ayaga is haya, juqraafi baa la isku haya, dhul baa la isku haya iyo deegaan baa la isku haya, moogta, iyo siyaasad baa la isku haya. Odayaashu marka booliska gadaal bay u baxayaan, ma garata, hawshaa ma geli karaan, gadaal bay u baxayaan, because waagii dagaalku nagu socday waa xasuutaan odayaashii suldaanka Isaaq oo hogaaminayo, odayaashii oo dhan ba wuxuu yimi meesha og, waa xasuutaan baa malinaya inaa xasuutaan oo laga diiday in lala hadlo, in lala hadlo waa laga diiday, waad ma xasuutaan? Waa isla tii weeye, maamulkiioo taagan baa waxaa rabaa odayaal lagu socdo. Odayaashu maxay kuu samaynayaan marka? Adiga kala shak kugu dhalinaya, doodaha hortaada la keenaya, dhexdaada la kala jibinaya, ma garata? Tusus walba, tusus walba maxaa weeye? Fariinta garaadku ka yiri meesha ka hadalka garaadku meesha ka yiri.
Wantooba ku darso, ma ogtahay, maybu ugu darayaaye garaadkan laftiisa xataa, ma ogtahay, maadaama Cagjar arrintan ay soo gashay deegaankiisa Dacawley laftiisa, waxa laga yaabaa Cagjar xataa siyaasadan inuu dhahay gal si, ma garanaysaa, maadaama tuhun nagu jira anaka nimankan ay dhulkan usoo weerarayaan, in arrintan nimanka ay isku soo dhaweysay oo kale, in xaggaa, ma garanaysaa, ay ka fududeynayaan.
May, war, saas maaha, saas maaha. Nimankan already way sii darto. Waxaan waa chess la ciyaaraya wey, waa shax la ciyaaraya. Godkaan inay guurayaan public way duuban tahayba, godka inay guurayaanba nimanka in kumadaha la doonaa liyi, ma garat? Inay Cali Joor ba ku talinayo oday weyn oo garka cas wada aro madaxa cad. Already godka inay guurayaan waaba la wada ogaayo, ma garatay? Ee periodkii xilligii dagaalku socday godkaan may guuri karin, because dagaal baaba taagnaaba, operationka dhan baa lala wareegay, dagaal baa socday, ma garata? Xaggana ciidan iyo balaa isdhinac yaacisay, taangi balaa is yaacisay, xag kalena mataqaana Muuse oo aan waxba maqlayna halkaanu fadhiyey. Hadday guuraanna, fiir midaan ii sheegaya, Puntland markii la dhisay 1998 oo dadka isku yimid, dad baa waxay qabeen Puntland inay ahaato Mudug iyo Nugaal iyo Bari bas. Cabdullaahi Yuusuf oo jabhadda gudoomiyihii guud ahaa, wasiirka difaaca ahaa markaas isagoo meesha joogay na iyo rag la mid oo ciidan u badnaa baa waxay keeneen in la yidhaahdo ma kala noolaan karno annagu, ma garata? Iyagaa intay tageen Xingalool iyo tageen dhulkaa tegey, Sudaanka la kulmay, iyagaa intay tageen garaadada la kulmay, yani ma kala noolaan karna yidhahdeen. Aragtidii markay dadka dhex keeneen oo ay sheegeen arrinkii xaalad dagaal in lagu jiro, daabalqaflina lagu jiro, labada dhinacna laka fadhiyo, dagaalna lagu jiro, waddanku dagaal ku jiro, dadka dhan way la qaateen inaan la kala noolaan karin, mid walba mid kale uusan ka noolaan karin. Arrin istaraatiijiyadeed bay ahayd, moogta. Al'aanna weli waa sidii, ma garatay? Oo dadka ma kala noolaan karaan xataa hadday maamulo yihiin, maamulay hadda maanta yihiin, maamul hadday yihiin xataa kala siyaasad ma noqon karaan. Hadday kala siyaasad noqdaan waa dhinteen labadaba, muddo meel baa lagu cunayaa, ma garatay? Because ayaga isdilaya, ma garatay? Hadday labada laba siyaasad amnigooda iyo waxaa la yidhahdo dhaqaalahooda hadday kala siyaasad ka noqdaan, sida amniga laga yeelaya iyo sida dhaqaalaha laga yeelaya, hadday kala siyaasad ka noqdaan, labadooda mustaqbalka isdilaya, ma garatay? Cadow isu noqonaya. Marka si aanay cadow isugu noqon waa inay waxaas oo dhan isku mid ka yihiin, because dhaqaalahooduna waa isku xiran yahay, juqraafikala iyaga isku xiran, iyagaas ah, amnigooduna waa isku xiran yaho, xuduudahoo dhan ayaga dhan wuu saameynaya. Kani ma istaagayo. Fiir, haddaad dhulka uu degaya Dhulbaanta oo dhan uu qabsado Isaaq, tusaale Somaliland qabsato, aan idhaahdo Somaliland, because Isaaq keliya maba ahaba, balaayo dhan kalaa la socota. Somaliland aan idhaahdo, Somaliland hadday qabsato, SSC Khaatumo dhulka oo dhan hadday qabsato, dhulkay u baahan tahay SSC Khaatumo keliya miya ah? Maya. Garowa korkeeda iyo waxay u baahan tahay Qardho korkeeda iyo Boos korkeeda u baahan, aeroboortka Boos mirta inay xariiq mariso.
Qow, ha qow, xadkooda kale waa qow bay sheegaan, ha.
Ha, marka nimankaani maree SSC keliya duulaan ku yihiin? Maya, kuma adigana duulaan bay kugu yihiin. War ka warsan geliyo dhulkiisa dhan inay qaataan bay rabaan. Marka haddiiba saas aan u ognahay, ma isdifaacno wey meesha wax taalla. Haddaaba ognahay saas in annagoo dhan ay noo baahan yihiin dhulkeena inay qaataan oo xariiqa dul mariyaan, maxaan sugaynaa? Ma isdifaacno marka. Maxaan sugaynaa? Intaas asaga daba koreynaa sidii ratigii macsarta shidii. Maxaan saa anagu isugu meeraysanaynaa kanaa kana iyo kanaa kana? Ma isdifaacno. Dekadii keliya aan lahayn waa iyaga Shabaab iyo balaa naloo geliyey oo buuraha naloo soo saaray, gacan loo inta laga saaro buurta laga saaro, Burco laga soo mariyo, kala soo mariyo, gacan laga saaray. Oo waxaa la rabaa in dekadii oo dekadaada haddii raashin la'aan ka dhaco, fiir tusaale, haddii dhaqaalaha iyo budgetkaagu baaba'o oo canshuurtaada aad qaadan weydo, dekadaha shaqayn waayaan, dee freezer baa taa, ma garat? Fuuq rasaas ma soo gadan kartid, caafimaad ma gadan kartid, ma maxaa ku dagaalamaysaa? Dhaqaala lagu dagaalamaayo, dhaqaala ilaa lagu dagaalamaayo. Haddii dekadihiina kaa naafoobaan.
Mid kale boqor kugu darayaa, shirkan laftiisa xataa waxay dabada ugu riixayaan, mataqaanaa? Mid baa kugu darayaa economic, xataa economic xataa ku jira samigi.
Nidaamyada soo dhiga.
Economic.
Ha, economic.
Mid ku daraya economic xataa ku jira SNM laftigooda moogta way kaceen nimanku oo cunuqbateyn fara badan baa saaran. Economic xataa maaha xataa in dhulka ay gaaraan ama maamulka ay kusoo biiraan ama wax noocaasa iyo, laakiin waxay rabaan in isku socodkii gaadiidkii iyo ganacsigii xataa uu furmo. Nimanku moogta laftigooda xataa waxay sameynayaan.
Warjafo, meel baa u aroorinaya hadalka iga dhexgeysa ma rabin, meel baa u aroorinaya.
Iyadiisa sugan haye.
Strategy. Haddii annaga marka saas duulaan dhulkeena duulaanka lagu yahay, dekedaheena duulaan lagu yahay, ilaa la naafay ay yimaadeen meesha leedahay Gambara qabsadeen, ilaa Gambara qabsadeen baa horta noogu horreysay magaalooyinka. Marka adiga haddii ay nimankaan xataa Garowa korkeeda yimaadaan, magaalooyinkiina kuu dayn maayaan, qaraxyo kugu soo gelinayaan. Marka haddaa saa u ogtahay inaan ninkaan ku daynaynba, moodka lagaaba daynaynba, dhibka lagaaba daynaynba, maxaa sugaysaa? Ma isdifaacid wey meesha. Marka maxaa yaalla hadda? Og waa la sor fadhiyaa Gumesi oo Og waa ujeeda, ciidamada waa sor fadhiyaan, Qorlugudna waa ujeeda, waa la sor fadhiyaa Shangeed. Maxay Ceergaabo ku doorbideen ayadoo magaalada wada degan yahay inay qabsadaan oo mataqaana xoogga saaraan focuska oo dib qaraxya ku dagaalamaan, banaanka kusoo baxaya fuqfuliyaan weerarna ay dhahaan, oo Guumeysa u muuqatana mataqaana ciidankooda fadhiyana aysan xabad jac ugu siin karin, Qorlugudna aysan xabad jac uga siin karin, ee Ceergaabo u doorbidayaan, ciidanka xoogga isugu geynayaan Ceergaabo, habeen walba ciidan ku daabulayaan. Way ugu daabulayaan. Waxaan su'aalna isweydiis baan rabaa: way meeshaan u doorteen, meelahan kale u dooran waayeen inay awood saaraan? Meeshaan la wada degan yahay, weliba la wada leeyahay u doorteen, oo weliba khatarta ah oo dagaalka khatar ku ah. Waa very simple wey. Dekada Boosaaso meesha ka naafeynayeen wey, oo argixisada ka saarayeen, waa meesha dhan oo bayska u ahayd argixisada ka saarayeen wey. Laba shaqay meeshaan u haysaa. Cududan ayaga kasoo horjeeda oo laamiga fadhida oo ayaga duulaan ku ahay, haddii Boosaaso la naafay, hadda buurta maanta oo kale lagu dagaalamay, ciidamada ka wada buuxaan. Haddii Boosaaso cadow kala galo iyo buuraha cadow galo, ciidamadan ayaga soo weerar dhan buurahaasaa la geenaya oo lagu difaacaya. Marka ciidan haafa
Laga mashquulaya, ha, waka ha.
Ciidan haafa oo iska dhicin karaan ba kusoo beegmaya meesha, ciidamo xoog ku beegmi lahayn, ciidankii bay kala yaraynayaan. Marka haddaan saa u ognahay, marka maxaa annaga marka guryaheena hebel baa berisaa sameeyey, heblaaya xagga samaysay, hebel baa xagga sameeyey, annaga nagu mashquuliyo, annagoo dhibkaas oo dhan, waxaas oo dhan oo qorshaan loo diyaariyey oo la rabo in la go'doomiyo oo la rabo everything in laga go'doomiyo, kii Xamar joogo dhaqaalihii dadku lahaa xaggaa u marinayo oo kuwa yagiina uu xanibayo oo waxaasoo dhan aan arkayno oo boqolaal qofna ku dhex samaystay oo qaraxya naloo soo xarayo, balaayo dhan lagu samaynayo oo dhulkeena dulaan. Ma xaan sugaynaa? Ma isdifaacin? Shalay waa isdifaacnay, shalay isku difaacnay, waa aragtay dunida dhan ujeeday oo awoodda ahaydoo quruxda lahaydoo. Bal midnimadii shalay maxaa ka qurux badnaa? Dadkoo dhan gacmaha is haysteenoo isjeclaayeenoo midba mid kale dhiigga u shubayo, midba mid kale taageerayo, midba mid kale wuxuu ku dhaamasiinayo, saa la gacmaha lasoo haystayo, quruxda ismadeenu saa gacmaha soo haysteeno, ciidankeenu saa gacmaha soo haystayo, dhaqaale ahaan aan jeebka wada furnay oo mataqaanaa hal akoon wada yeelnay, wax u dirsan, awooddii noocaas ahayd maxaa noo diidaya? Haddaan dowladda noqonnay xataa maxaa xanibi karaa? Aniga sida ila tahay waa waxba, laakiin meesha waa lagu jiraa. Waxaas ciddii kasoo horjeeday meesha way joogta, cadowga waa jooga. Marka cadowga haddaa arki weydid, adaa isdilaya. Marka dambe xabadda cadowga ku ridaya adaa isku dhufanaya. Marka anu waxaan qabaa yaan la sugin, waxaan dadku ha la mideeyo, qof kasta amniga qowmiga iyo dadka midnimadooda duulaan ku ana. Anu waxaan qabaa meel fog in lagaga sido, meel fog in laga istaago, ma garata? Xagga u baxay la yidhahdo, heerku doono ha ka dhasho, xagga u baxay la yidhahdo, ma garata? Noloshayda halis ku taha. Saasaa anigu qabaa. Dadkeena waxaa loo baahanya arrintaas inay ku dhiiradaan. Arrintaas waa arrimihiina haysan jiray wey, wixiina haysan jiray wey. Waxaanu cashar laga bartaa loo baahan yahay. Godna qofka muuminka god laba god lagama qaniino.
Waxaan horey noogu soo dhaceen inay maanta nagu soo laabtaan oo isla casharkii nolola yimaado oo kala qayminta ahaayo kanaasaanay kanaasaan nolola yimaadaan. Anigu waxaan qabaa wax munaasaba maaha. Dadkan waxaa loo baahan inay indhaha soo kala hayaan, magarata.
Waan ku darsanaya, raalli ahaada. Iminka shiikan oo shiikhna anu uma aqaani, odaygan shaydaanka, Sheekh Cali Jawhar, odayga Cali Jawhar shaydaan. Ma xasuusataan maalintii u horreysay Laascaanood dagaalku ka dhacay? Waa ninkii yidhi uu duuban yahay, dagaalku waa xaq,